Waid qaala wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu Ibraahiim uu yidhi rabbi Rabbigayow arinii itusi kayfa sida tuxyi aad u noolayso almowtaa waxaa dhintay. Qaala alle wuxuu yidhi awalam tu'min Ibraahiimow miyaadan rumaynin? Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi balaa waan rumeeyey Rabbiyow, walaakin talabtu waxaan u raadiyey liyadma'inna inuu xasilo qalbii qalbigayga. Qaala alle wuxuu yidhi fakhud qaad arbacatan afar oo min atayri shimbira ah, fasur soo dhoweey hunna shimbiraha ilayka xaggaaga u soo dhoweey, uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta waxaad yeeshaa minhunna shimbiraha xaal uu ka mid yahay juz'an qayb saar, uma adcuhunna shimbirihii u yeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan xaal ay yihiin kuwa ordaya saaciin. Waclam waxaad ogaataa anna allaaha alle casiizun alle xoog badan weeye xakiimun maamul wanaagsan. Mathalu ladiina qoladii tilmaantooda yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka alle ku bixinayey ka mathali xabbatin xabbad ayay la mid tahay, xabbadda oo ambatad dhalisay sabca sanaabila toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kasta dhexdiina waxaa ku sugan mi'atu xabbatin 100 xabba. Wallaahu alle yudaacifu wuu u lablaabi liman yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle waasicun hani weeye, waasic weeye, caliimun cilmi badan. Aladiina qolada yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jidka alle ku bixinayey, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa wixii anfaquu ay bixiyeen mannan sheegsheegitaan iyo walaa adan dhib aan raacinaynin, lahum qolada waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agti, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Qowlun hadal macruufun ee la yaqaanno iyo wamakfiratun cafin khayrun waxay ka khayr badan yihiin min sadaqatin sadaqa, sadaqada oo yatabacuhaa uu raacaya adan dhib. Wallaahu alle haniyun mid hani ah weeye xaliimun dul badan.